Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadasaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadka doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Hibo Muuse Cabdulaahi oo ka mid ah haweenka hal abuur kale ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee muddooyinkii ugu dambeysay qeyb weyn ku lahaa soo nooleynta iyo kobcinta suugaanta oo waxyaabo badan lagaga hadlo. Marka hore, intaan barnaamijka iyo su-aalaha ku jireen doonayay inaan halkan ku qaadaa dhignay, intaan waqtiga haysano, waxaan istuudiyaha labaad ee wakaaladda warbaahinta SRTV kusoo dhaweynayaa Marwe Hibo Muuse Cabdulaahi. Kusoo dhowow istuudiyaha labaad ee wakaaladda warbaahinta.
Waad mahadsan tahay walaal Suldaan, waanan dhowahay oo ku dhowahay, inkastoo markaygii koowaad iyo markaygii labaad ba aanay ahayn aan kasoo muuqanayo shaashadda SRTV, haddana waa ku dhowahay, mahadsanin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaynu horta marka hore aan doonayaa inaad bal annagii daawadaasha mar labaad, maadaama tiri markii koowaad maaha, haddana waxaan doonaynaa bal Hibo waa tuma, halkay wax kusoo baratay, waxyaabaha ay aliftay ama ay samayso, halkay kasoo bilowdnay, goormayse isku garatay in wax curin karto, bal taariikh kooban naga sii noloshaada.
Mar kale mahadsanid walaalo. Horta magacayga oo dhammaystiran saad sheegtay waa Hibo Muuse Cabdulaahi. Waxaana ku dhashay isla deegaanka Soomaalida oo waxbarashadeedii kala duwaneyd kusoo qaatay, maadi iyo diiniba. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa isla deegaanka Soomaalida. Waxaan bartay laba faculty, agriculture iyo caafimaad. Sidoo kale waxaan ka mid ahay, saad ka dhawaajisay, hablaha hal abuurka deegaanka. Waxaan odhan karaa taariikh kooban kolley intaasaa iigu filan, maadaama isla deegaankii baanan ka dhammaanin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaan suugaanta iyo waxyaabaha hibada u leedahay gaarka aanan gelin, bal sidee uu qofka aadamaha ah tan iyo yaraantii markii fasalkaaga koowaad aad dhex fadhiisatay waxaad maqashay macalinka oo le waqtigu waa seef intuusan ku jirin ka faa'iidaysta, bal siduu qofku waqtigiisa u maareyn karaa ama uga faa'iidaystaa? Maxayse tahay waxa ugu badan uu qofku waqtiga ku qabto?
Horta haddii ay noqoto waqtiga iyo maareyntiisa, aadamuhu uu kala duwan yahay. Qof walba waxa uu Ilaahay ku galladay hibo iyo yacni karti iyo awood uu waqtigiisa ku maareyn karo. Waxaa laga yaabaa labada qof ee wada dhashay ama hooyo wada dhashay inaanay isku si waqtiga uga faa'iideysan. Waxaa laga yaabaa mid inuu waqtigiisa uu ka faa'iideysto oo laga yaabo daqiiqad ka mid ah inaanay ka khasaarin, halka midka kale uu dayacay, laga yaabo inuu haystay fursad ka badan kanis fursadooyinka ama waqtiyada uu ka faa'iideysanaya. Marka waxaan kusoo koobi karaa un waqtiga waxaad uga faa'iideysan kartaa adiga oo yacni garanaya meeshaad ku socotid, waxa aad qabanaysid. Haddii aad xaqiiqsan tahay ama aad og tahay saacadan ku dhaafaysaa inaanay kuu soo laabanayn, waad ka faa'iideysanaysaa. Laakiin waxa mushkilada haddii aadan ogeynba in saacadanay ku dhaafaysaa iyo saacadda kale iskaga kaa mid noqdaan, taasaa mushkiladeeda leh ama yacni culays noloshaada dambe iyo ta hadda joogtidba ku yeelanaysa. Waxaan odhan karaa uun waqtiga waxaad uga faa'iideysan kartaa adigoo leh hadaf iyo hiigsi iyo meel aad ku socoto.
Aad iyo aad baad Hiba umahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay haweenka wax uraya ama hal abuura ee deegaanka Soomaalida. Inta badan dadka Soomaalidii waxay taariikhaan u yaqaanaan ama xilliyadii hore aan soo dhaafnay, 4 years ago, waxaa jiray dadka Soomaalida inay dad wax curiyo oo abwaano u badan ay lahaayeen. Abwaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo magac la ayaa jira. Cabdiqays baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Gaariyaa ka mid ah, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ah. Rag bay u badnaayeen. Xilligii hore dumar wax curiya ma jirin sida aan u malaynayo. Marka goormay soo bilaabatay inay dumarkuna dhankooda ay wax curin karaan ama ay gabaa noqon karaan?
Horta hal mid baa jirta. Inaad wax curiso ama aad halabuur yeelato ama aad suugaan kaasoo burqato, waxaan oran karaa un sababta ay raggu uga badnaayeen haweenka waxa weeyaan inta badan maca weliba hadda waqtigan la joogo, inkastoo ay mid yihiin oo gabadha meesha ay kasoo muuqato, wiilka meesha uu kasoo muuqdo gabadhuna ay kasoo muuqan karto. Waqtigii hore haweenka cadaadis baa haystay, yacni culaysyo badan baa haystay. Waxaa laga yaabaa hawsha guriga inaanay soo dhaafin, laakiin ay ka suugaan badnayd ragga. Marka waxaan odhan karaa uun waxaa dib u dhigtay shaashad la'aanta ama xorriyad la'aanta ay markaasi ay dareemayeen. Inkastoo xorriyad ay haysteen, way curin kareen oo hal abuurku iyaga ku duugnaa, haddana way jirtay haween hal abuur leh.
Baa jiray.
Ya.
Waxaan ku weydiinayaa, ma qofku imiga inuu wax curiyo oo alhabuur yeesho oo wax tirin karaya, ma wax qofku haddii waqti geliyo si xirfad ahaana uu iskaga keeni karayaa, mise waa wax laga dhaxlo qareenkaaga?
Way jirtaa labadaba. Hadda intii u dambeysay, horta waxa aan in buugaag badan oon akhriyey iyo dad badan oo hal abuura aan ka xaqiiqsaday in suugaanta la baran karo. Yacni haddii aad Muhiimadda saartid, waayo suugaanteena hadda way qoran tahay, buugaag bay ku qoran tahay, odhaahyo ay ka tageen abwaaniintii hore baa jirta oo social mediaha ku jirta oo qofkii haddii uu xooga saaro uu baran karo. Laakiin waxaan odhan karaa maansada la barto ama suugaanta la barto waxa ka qurux badan ama ka dhadhale tuhiddo ah ku aato ama hibo Ilaahay ku siiye ha ku aato, laakiin waa la baran karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dunidan aan ku noolnahay hadda waxaa la sheegaa suugaantu inay meel wanaagsan nolosha aadamaha kaga jirto oo jiritaankoogii dhanka taariikhda ana meel fiican bay ka soo gelaysaa. Waxyaaba badanoo waxaa lagaga hadlaa waaqaca jira ah. Xilliyadii hore haddii aan dib ugu noqono, waxaa jirtay in abwaanadii Soomaaliyeed xilligaa hore ee qaliilada ka mid ahaa wixii marka ay arkaan ay markaaba wax ka tirin jireen. Hadda maaha wax soo qoran oo wax lagu saleeyey, dhacdada markaabay arkaan bay markuu sidaa u soo dul istaagaba. Haddii imiga meel uu arko inuu xalay tolo roob ku da'ayo oo kale, biyo fariisteen oo kale, oo xooluhu ka cabi jireen xilligii horena abaar ahayd oo kale, hadduu arko markaaba wuxuu tirinayaa maanso ama gabay buu sameynayaa ku saabsan nimcadaasi dhacday. Marka waa wax markaaba maskaxdiisa ku soo maaxanaya. Bal muxuu yahay farqiga u dhexeeya in xilliyadii hore xaaladda ama waaqaca jira lagu saleeyo suugaanta iyo in imiga wax la curiyo?
Horta waqtigii hore iyo waqtigan hadda joogay kala duwan yihiin. Waa laba kala xilli, cimilada isbedeshay, dadka isbedelay. Sidoo kale waxaan odhan karaa af Soomaaligeeni waa saqiiray. Yacni markii hore af Soomaaliga hodan buu ahaa. Waxaa laga yaabaa abwaanku ama halabuurku marka uu arko shaygii durba inay ku soo dhacday maskaxdiisii uu curiyo. Laakiin hadda dhalinyarada dambe ama waqtigan dambe wax curiya, xaaladii waad arkaysa, walow ay kugu soo dhacayso habkaad wax u curin lahayd iyo dhankaad geestaad ka istaagi lahayd, haddana waxaa laga yaabaa bartii uu ka istaagayay abwaankii hore inaanad ka istaagi karin. Oo abwaankii hore uu hibo u lahaa ama uu awood u lahaa inuu isla bartaa ku dhammaystiro maansadiisa ama gabaygiisa. Marka waxaan oran karaa af Soomaaliga ka hodansanaa dabcan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Imiga af Soomaaliga laftirkiisa eed baa saaran oo dadku waxay leeyihiin luuqado kale lagu dhex barxaya, isagii baa la iloobaya. Idinka hal waxaa la abuuro ee u badan inaad afka Soomaaliga idinkuna aad joogsiisaan aad haysaan, caqabadahaasoo kale mid soo gaaran in afka Soomaaliga uu ka sii durkayo wax alifidii?
Ha. Ha. Waayo waxaa jirta, waxaa la yiri qof walba luuqadu fahmaya lagula hadlaa. Marka iminka dhalinyaradan iminka haddii aan u soo qaato ereyadii ama meelihii uu abwaandhoodan Allah u naxariistay uu ka istaagi jiray gabayga iyo maasada iyo ereyadii qaar, waxaa laga yaabaa inuun ereygii fahmaynin, maasadii dhadhan uma yeelanayso. Si kasta aan ugu macaaneeyo oo u farshaxameeyo maasadaydaas, waxaa laga yaabaa inaanu fahmaynin. Intuu fasiraad u raadsan lahaana inuu iska dhaafaa laga yaabaa. Marka waxa qasab noqotay ama af Soomaaligii keentay in la barxo, walow aanay fiicnayn inaad barxdid, oo haddii aad maase samaynaysid mid mid aad ku kaftamaysa mooyaane aanad barxi karin. Laakiin waxaa keentay inaad af suuqiga dhalinta hadda dambe ay noqoto qasab inaad fahansiisid waxaagina si u gaadho.
Aad baad mahadsantahay Hibo. Waxaan ku soo noqon bal muddooyinkii ugu dambeysay waxa waaqacaad ku salaysay, maadaama hablaha deegaankana ka mid tahay. Bal maxaa ka mid ah maansooyinkaaga ugu aad leedahay way ugu saameynta badan yihiin oo xaalad hadda jirta ayaad kaga hadashay? Bal qaarkood waxaan u baahanahay inaad na maqashiiso.
Horta way jiraan dhowr maaso oo aan ugu talagalay maanta barnaamijkeennan inaynu ku falanqeyno ama ku qaada dhigno.
Ka hadalno. Sax. Sax.
Laakiin hadday noqoto waaqaca hadda jira iyo maxaad kaga hadashay iyo maasooyinkaaga kuugu saameynta badan.
Mm.
Horta waxa hadda jirta waxay tahay, waxaan odhan karnaa maasadu ama suugaantu. Waxaa jira iminka hosbitaallo badan, waxaa jira dhakhtarka wadnaha waad soo helaysaa. Haddii uu maanta qof wadnuhu xanuuno, waxaad aadaysaa hosbitaal, qofkii waxaad u raadinaysaa daawo.
Mm.
Laakiin qofkii bini'aadanka iminka inta u badan waxay hal abuurkuna ku badan yihiin ama suugaanta dadkan hal abuur kale ay xoogga u saaraan dhalinyarada iyo shukaansigooga iyo arrimaha qoyska iyo waxay u saaraan waxay tahay yacni in xal laga helo. Suugaanta waxaan oran karaa ama waa xal, waxay isku soo dhaweysaa ee wax ma kala kaxayso.
Mm.
Waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan qofkii inuu ama qalbi jab ku dhaco ama wax ku dhaco, dadkeena basiid bay la tahay.
Mm.
Yacni waxay la tahay wax fudud qof inuu qalbigu jabo ama ay khiyaano ku dhacdo way la fududahay. Laakiin haddii la heli lahaa hosbitaal ama qof dhaktar oo baanta, bukaan badan baa hosbitaalka buuxsami lahaa dabcan.
Sax.
Marka waxaan odhan karaa suugaantu waxa ay ka taagan tahay ama ay u buuxisaa boosaano dhakhtar iyo hosbitaal loo haynin.
Ah. Maxaa ka mid ah maanta waxyaabahaad ugu tala gashay ee suugaan ah ee barnaamijkeena? Ee,
Haddaynu u guda galno, waxaan ugu soo talagalay maansooyin kooban. Waxaynu ku bilaabaynaa maanso la idhaahdo Carfoon.
car Carfoon.
Carfoon. Ya.
Maxay ka hadlaysaa carfoon?
Marka maansadani waxay ka hadlaysaa, waa maanso carfoon sida ka muuqata waa meel qurux badan, waa wax udgoon, waa Something like that.
Mm.
Marka waxaan odhan karnaa Carfoon waxaan ka istaagay waa hooyo. Haddii aan wax yar qisadeeda kuu dul maro, maasadan Carfoon sida iigu timid, maasadan gudaheega inuu ka dhex dhadhamin doonaa ama aynu ka arki doonaaye, waxay khusaysaa ama aan kaga hadlayay waa hooyo. Waxay ahayd waqti waqtiyada ka mid a, waxaan ku jiray jaamacadda, waxa ii socday imtixaanadii finalka, and then hooyo ayaa xanuunsatay. Marka hosbitaalkay taalay muddo badan, ilaa 26 cisho ku dhawaad bay dhakhtarka taalay. Marka waxaa kusoo beegantay xanuunkii hooyo oo aada u darnaa iyo anigoo imtixaanadii galay iyo warwarkii murugada ay haysata. Marka habeen habeenada kamid a bay ahayd, dhakhtarka weyn ee referralka bay hooyo taalay. Kadib saan hooyo ula joognay, caawa waxaan leeyahay laba imtixaan. Marka saan kuu sheegay, labada faculty aan kala dhigtay laba jaamacadood oo kala duwan bay ahaayeen. Labada kala duwan, mid subax ayaan imtixaanka gelayay berri, midna galabnimada. Kadib hooyo ayaan ka tegi kari waayey xanuunkeedii iyo say la ildarnayd. Then wiil walaalkay oo la joogay baa wuxuu igu yiraahday, "Waa inaad baxdaa, cashirkii soo akhrisataa, imtixaankaagii iyo wixii aad dabarataa, anaan hooyo lasii joogo waa iska fiican." Aduu wuu igu dhiirigeliyay in aan baxo oon imtixaankaygii kasoo qayb galo. Kadib waa meelaha 8-dii fiidnimo ahayd, dhakhtarkii baan kasoo baxay, banaanku ii soo gaarsiiyey. Waxaan ku dhahnaa bashaashta raaciya horta hooyo ku laabo. Kadib markaan kasoo baxay, waxaan ku war helay anoo halka hoolka Sayidka, traffic lightka anoo taagan meesha. Markaa waxay ahayd xilligii ay gaadhidu gudbaysay. Anoo barti taagan baa wiil askari ah oo hortaagnaa hoolka Sayidka baa ii yeedhay. Kadib markuu ii yeedhay baan u imiday. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Yacni si dirir laba igu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Xilligan waa xilligii ay socotay gawaadhidii, maxaa la maraysaa?" Ilin ayaa indhahayga soo buuxisay. Marka wuu naxay isagii oo shoogay. Kadib wuu isoo fadhiisiyey, wuu i wareystay. Waxaan ku yiri saa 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 jirta. Marka xaaladii baan u sheegay. Kadib bajaaj yar buu isoo qabtay, wuxuu i saaray bajaajta ilaa jaamacaddii baan tegey. Markaan jaamacaddii tegey, waxaan soo qaatay handoutkeygii, then xagga library-gan usoo dhaqaaqay. Markaan library-gii imid aan isiri casharkii akhri, baa waxay igu soo dhacday maasadan. Kadib warqaddii intaan rogay baa beydkii cad ah baan ku qoray erayadan. Markaa saasay ku timid maasada. Waxay odhanaysaa: "Colka iga difaacaay, cadow iga hadheeyaay, ceebtay daboolaay, ciiltiro i kaabtiyo cududaan ku faanaay, iga dheer caruurnimo, caamiya jahlina reeb, balse waxaan cabsoodaa, cidlanimo dareemaa markii caato fudud iyo ku haleesho cilad yari. Dubka waan canjiirshaa, ilmadana celceliyaa markii ay carfoonay cadkan kugu yaaliyo cududuhu dubaaxshaan. Caalamka intaa leeg yaa igu cidhiidhiya, ciirsina ka waayaa markii aad ceshaa'iga galabtiiyo ilaa casar ila hadal caweyskaba. Ciiltira malyuunay, cosab gaari quruxey, curuuqdiiyo xiskayga iyo caqligayga kaabaay, caadilkay rafaad iyo ciil iyo dhibkaa qari. Inta caabuq daran iyo cuduruun la sheegee, cidhif walba adduunyada ninba cayn u haystee cadib uu leeyahay daran, cisho kuma tusoo rabbi caafimaad kusii badan. Balse ma cisho kuma tusoo rabbi caafimaad kusii badan. Haddii hooyo cosobey, jawharo cudooney, caafimaadku iib yahay, caadil baan ku dhaartay cisho kaama daaheen." Yacni warwarka iyo murugada aan haysto, walow aanan dhaqaale haysan, haddana haddii la iibinayo meel aan ka keenaba cisho kaama daaheen. Balse maaha caynka eersigaygu waa duco cirka geeyeysa cabada kuu baryay casiiskee, cagahaaga ku istaagoo carar sidii hore. Cosob iyo hilaaciyo cir aroor darooraay, ama geey colaadeed oo nabadu curataay, cadarkiiyo cuudkiyo hooyo caraf udgoone, cimrigaagu barakow. Caydh iyo basaas iyo cawlaan korkaagiyo wejigiiyo cagtaadaba intaan ciidda lay dhigin kugu caayi maayaan da'yartiyo ciroolo. Bahaliyo dhurwaaciya, coofaadh libaaxiyo inta cadow ku noolkayn kaa qari casiiso caadkaaga awd adi. Cindigiiyo boggiisiyo ruux caloosha kaa neceb adigoon cadgoosanin ugu celi abaalkii cafisaan ujeed wadan. Cadha eebbaheeniyo kuma hesho cuquubo, samadiyo carrada idil cisi sharaf ku yeelo calankaagu taagnaa. Caynkii idleeyo kolba meeris curiyeye, waxaan kugu cimaamaday rabbi kaama cirib tiro, ma cidlaysid dunidani carafiyo adoon tegin carrigii rasuulkee, carabkaagu yuun dhigin cibaadada Ilaahay. Intaasay ahayd maansadaas.
Markaa Maansadaas Carfoon waxaad ugu tala gashay hooyo.
Ha, dabcan.
Xilligii waaqacaas ay ku salaysnaa waxaa xilliga adiguna aad hawleysnayd ee hayaanka ama halganka waxbarashada ku jirtay, hooyana ay xanuunsanaysay.
Dabcan, aanad yacni laba warwarko iyo ay heleen.
Caafimaadkuna wahayn wax la iibsan karay, laakiin haddana rajaynaysid inay Hooyo.
Dabcan. Maansadaasi meerisyada ama igu saameynta badan baa waxay ahaayeen haddii hooyo cusub caafimaadku iib yahay, caadil baan ku dhaartay cisho kaama daaheen. Yacni haddii wax la iibiyo uu yahay, hooyo waa shayga qofka ugu qaalisan dunida korkeeda, kamaadan daahiseen dabcan.
Aad baad mahadsan tahay. Dadka Soomaalida saan soo sheegnayba taariikh fog bay leeyihiin, walow siyaabo kala duwan taariikhdaasi ay u qoran tahay oon isku mid ahayn. Haddana waxaa la sheegaa inay suugaantu lagama maarmaan tahay. Adiguna waa adiga sheegay ee yidhi dhakhtar walba wuxuu leeyahay waa xog gooni oo ku takhasustay xanuunka qofkaasi haya, sidaas darteed suugaantuna meelo badan bay ka daweynaysaa dadka marka xaalad ama qalbi jab uu qofku ku yimaado.
Suugaantuna meel bay daweysaa.
Weli qof adiga kugu dheer oo aad isku wanaagsan tihiin hadduu siigaaga xitaa yahay, hadduu qof kaloo sida hooyo oo kale u yahay ood u samaysay suugaan aad ku cabirtay xaalad xilligaa jirtay ma jiraan?
Haa, dabcan, oo maasada hooyo, maasooyinkayga ama waxa aan tiriyey waxa ugu badan waa hooyo.
Sax.
Sidoo kale aabba ayaa jira isaguna oo maasooyin aan ku cabiray aan sameeyey, laakiin maanta hadda waxa iyadoo ku diyaarsanayd maasada hooyo iyo maaso kale aan ugu talagalay saygeyga. Yacni wacyiga aan ku jiray waqtigaasi iyo gurigeena iyo wacyigelinna ma dabcan ahayd, waxyaalaha gurigeena hadda uu ku sugan yahayna ay ahayd.
Ka hadlaysa.
Ha, marka maasadaas aynu ku xijisiinaynaa.
Hay.
Waxaan ugu magac daray ama aan ugu wanqalay "Malag maaha ruuxaagu". Yacni malaa'ig maaha, uu khaldami karaa bini'aadanku. Marka maasada magaceega la dhahaa "Malag maaha ruuxaagu". Ka waxay odhanaysaa: Ragba mudanahan doortay ee mawla igu beegay aan ka muuqdo garabkiisu waa ruux imuuneeya muujiya dadaalkayga. Axad weeyi loo miisay murti iyo odhaah suuban, malab weeyi hadalkiisu, muuqiisu waa daawo, midigtiisu waa deeqsi. Maamulkiiyo hoggaankiisu maaha amar ku taaglayne, shaqsi weeyi marwadiisa mudankeeda garanaya. Muxibada jacaylkiisu ma nusqaamo mana suulo, aniguna midkaan doortay kalgacaylka maankayga maskaxdayda uga buuxi waa midkii arooskeena meeqaamka ka sarreeya. Muran iyo ka dheer qaylo waa masaajid deganaanta, minankeennu waa goobta lagu sooriyo martidiisa, masabkiiyo xigaalkiisa, ehelkayna muuqooga magacooga lagu sheego. Hays odhani waa maadsi miimkani aan soo dhoobay, maasadani quluubtayda qalbigay ka soo maaxday, waa mid aan u qiranayo wadnahani mataankiisa. Balse maanta dunideenna guurkiiyo mashxaradiisa dhalintani ka wada maagi ee dhahaya meherkeennu maalmuu ku burayaaye, iga daa mushkiladaasi midh yar baan u soo jeedin. Malag maaha ruuxaagu, qalad kama madhnaanayo, ee markuu ku yaro maago maalmo uu afkaa buuro, adu muuji naxariista, eedna saaro madaxaaga, macaanee odhaahdaada. Marxabada u badisayga maalkiiyo dadaalkiisa, muruqiisa kuu quudhay ee maalin iyo leylba daraaddaa u soo meera. Macmuudkiina uumaaba uga dhigay mas'uul koonka oo siiyey meeqaame, heedhamari abaalkiisa, maamuus hadyigaaga. Maasada kooban intaasi kolley ahayd.
Iyadna ahayd malag maaha ruuxaagu. Waxaa la dadka aadamihii way qaldami karaan, ma qaldami waa Ilaahay.
Dabcan.
Aad baad mahadsan tahay. Labadaa laftarkooduba waxay ahaan wax waaqacayo wixii horta wax kasta waxaa laga samayn karaa wixii saameyn kugu leh ee inuu jiro aad dareento.
Ha.
Suugaantu sidaan sheegnay waa lagama maarmaan. Waxyaabo badanna way ka hadashaa oo xilligaasi lagu jiro, hadday barwaaqo tahay, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay.
Ha.
Suugaanta imse qaybood baa loo qaybiyaa?
Suugaanta horta qaybo badan bay u kala baxdaa.
Sax.
Mid waa maansada ama qaybtan anigu aan ka taaganahay ama aan ka isticmaalo suugaanta Soomaaliyeed. Mid kale waxaa jirta sheeko la idhaahdo, murti iyo maahmaah. Marka suugaanta Soomaalidu aad bay u fara badan tahay. Marka qaybta aan ka taaganahay ama qaybta ugu mug iyo miisaanka leh ee suugaanta Soomaaliyeed baa ah maansada. Marka maansadu waxay kaga duwan tahay sheekada. Sheekadu waa iyaduna waa suugaan, sidoo kale murtida iyo mahmaahyuna waa suugaan, balse waxay kaga duwan tahay maansadu waxay leedahay habdhac u gaara, xaraf raac u gaara, yacni way farshaxamaysan tahay, suugaanta kale way ka farshaxamaysan tahay.
Oo haddii dee aan sinaano yani faahfaahiyana aad bay u ballaaran tahay.
Aad aad aad, dabcan.
Dadka wax curiya ama hal abuur kale sidaan soo sheegnay ee gabyaaga ah, waa adiga yidhi aduu qofku hadduu waqti uu geliyaba waa la baran karayaa suugaanta. Adigu suugaan unbaa laga keenaa heesaha inta badan lagu luuqeeyo ama jacayl ka hadlaya ama ka hadlaya nabad.
Nolosha kale, ha.
Haa, adigu weli fanaan maad u samaysay hees ama ma curisay?
May. Ani waxayga ama halabuurkayga wuxuu ku kooban yahay maasooyinkaasi iyo gabayo aan anigu tiriyey bas.
Maadaama loo baahan yahay bulshada ay waxani ay Bulshada ay khuseeyaan oo ay matalayaan. Halkeed inta ugu badan maansooyinkaaga aad marisaa, ayaad ku gudbisaa? Ma afkaad ka sheegtaa, bulshada dhexdeeda tagtaa, ma baraha bulshadaad kula wadeegtaa, mase xilliyadii ay dhacaan goobo ama fagaarayaal maansooyinka lagu soo bandhigayo hal abuurkooda?
Horta hadda waxaa jira social media jira. Qofka haddii aad maanta kelmad damacdo inaad adduunka gaadhsiiso, bartaasaad soo dhigaysaa, waxaad arkaysaa kelmaddii iyo meel kasta gaadhay. Marka waxaa jira page aan ku leeyahay dhanka Facebook, aan anagu u badanahay dhanka Facebook, page aan ku leeyahay oo ereyadeyda ay kusoo dhacaan soo dhigaa jirta. Sidoo kale fagaarayaasha deegaanka ka mid ah oo suugaano lagu soo bandhigo, ama tartana ha ahaato ama barnaamijyo kale ha ahaato, wareysiyada meelahaasaan inta badan aan kusoo gudbiyaa suugaanteeda.
Aad baad mahadsantahay, Hibo. Imise tartan oo deegaanka ka dhacay oo hablaha gaar ahaan loo qabto hal abuurka ku saabsan baad ka qayb gashay?
Laba tartan baan ka qayb galay oo naadiga Curis uu mas'uul ka ahaa.
Sax.
Marka waqti horey ahayd, labada tartan baan kasoo muuqday.
Kaalmeheed ka gashay?
Iyo tartan kale oo ahaa markii iigu horeysay ee aan fagaare inta soo istaago aan awood u yeeshay inaan wax soo jeediyo. Marka waqti ahayd 2019-kii, magaalada Lafaciisaan joogay. Then waxay ahayd dhalinyaro urur ah oo ka dhisnaa isla magaalada Lafaciise, barnaamij ay qabteen 2019-kii, barnaamijkii iigu horeeyay ama madashii iigu horeysay kasoo muuqday. Marka saddexdaasaan ka qayb galay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Hibo. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Muwaadinka aynu gudaha kaga jirnaaye. Waxaan usoo noqonayaa, maxaad ka taqaanaa taariikhda dhanka suugaanta ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo waxyaabihii idinka ka horreeyey inta jiilka hadda uu jiro, waxyaabihii suugaan badan baad suurtagal inaad dhegeysato. Qof walba qofka role modelska ama qof walba wuxuu doonaya inuu qof kale ku daydo. Qofka saxafigii saxafi kale oo isaga hortii saxafi ahaa qaabkii u dhaqmi jiray, wuxuu gudbin jiray buu doonayaa inuu dib u raaco.
Inuu Bartii istaago.
Qofka suugaamistahaasna waa saas oo kale. Marka yaad jeclayd ama aad ugu jeceshahay abwaanadii hore ee Allah u naxariista kuwa ugu dhintay iyo kuwa noolba, iyo waxyaabihii ka hadli jiray inaad is leedahay Allah ilahay inaad sida qofkaa noqoto way wanaagsan tahay?
Horta haddaan ku dhaho suugaanta ama abwaanimada ama halabuurnimada way ka duwan tahay, yacni inaad xirfadaha kale oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad maanta is leedahay heerka uu qofkaasi gaadhi gaadh marka aan ku sugannahay shaqooyinka kale ama waxyaalaha kale, laakiin suugaanta waxaa laga yaabaa abwaan inuu soo saaray hal gabay ama hal maanso. Marka hal maansadaasi farshaxankeeda iyo qaabka ay u dhacaysa eryadeeda inta dhuuxda inaad ka hesho. Marka dhammaan abwaaniinteeda intii dhimatay inta noolba waan dhegeystaa suugaantooda. Midba waxaa laga yaabaa inaan dhanka dhegeysto, midba suugaantiisa mid ka mid ay cajab geliso oo aan aada ugu celceshado. Marka laakiin haddii la yiraahdo midkeebaad yani dhankiisa marta ood ku badan tahay, laba abwaan, abwaan Gaariye Allah u naxariista iyo Hadraawi, yacni waxaan ka helaa habdhaca iyo farshaxa say u farshaxameeyeen, Allah u naxariistee, dhaxalkay nooga tageen iyo maansooyinkoodii. Qaabkaasi uun baan labadaasi uun baan israahdaa malaha farshaxanka iyo waxaad ka tix raacdaa habdhaca maansooyinka, laakiin abwaaniinta kale oo dhan gabayadooda mid midka iyo midka aan dhegeystaba waa ka helaa, waan dhegeystaa.
Kaba soo qaad haddii ayna dadka Soomaalidu ayna lahayn meel lifaaqoo la xiriirta jiritaanka taariikhdooda, luuqadii baa ka mid ah jiritaanka dadka, waxa dhidibada oo aasa luuqadaa ka mid ah in qof dadku ay taariikh leeyihiin meel kasoo bilaabantay. Waxaa la sheegay qofku hadduusan garanin gurigu kasoo baxay, meel ku socdana ma garto. Marka dadka Soomaaliyeed inay taariikh lahayn, dee meel ay ku dhamaadaanna ma garanayaan ay u socdaan.
Dabcan.
Marka maadaama laga maarmaan tahay inay dadku yeeshaan taariikh, luuqad iyo suugaan taariikh u gaar ah oo wax walba lagaga hadlayo oo meelo badan kasoo galasa waqtiga iyo waaqaca.
Gaara
Inagu dad sideeyay nahay Soomaali ahaan, mase ku fiican nahay dad dhaqankooga ku adag oo luuqadoodii dhaqankoogii ku faanaya iyo suugaantooda?
Dabcan walow ay ina saameyso waxyaalahan kale ama hadda adduunyadan in ayna saameyso iyo dalalkan kala duwan aynu u safrayno iyo dadkan badan iyo horumarkan inkastoo ina saameeyo, haddana waxaynu nahay yar iyo weyn dad hodan ku ah ama qani ku ah ama jecel afkooga iyo dhaqankooga iyo hiddahooga jecel baynu nahay. Waayo lama heleen dhalinyaro intaa leeg oo hal abuur leh oo soo nooleynaysa oo jecel inay fankoogii iyo suugaantii inta soo nooleeyaan maalba irdhinka istaaga oo aanu dabargo'in. Marka ummadna haddii uu afkoogu daciifo ama ay suugaantooda iyo dhaqankooga ay sii dabargo'aan, ummaddaasi waa ummad dabargo'aysa. Marka waxaan bogaadinayaa dhalinta Soomaaliyeed ama bahweynta Soomaaliyeed ideelkeed, waa dad ku adag suugaantooda, dhaqankooga iyo afkooda. Umana malaynayo inay dabargo'i doonto inta ay iyagu adduunka korkiisa saaran yihiin, waayo qof kasta waxa ku jirta jacayl ama lahaanshiyo uu afkan iyo dadkan iyo dhaqankan uu jecel yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Haweenka waxaa la sheegay inay horumar wanaagsan yihiin qoys ku dhex leeyihiin qoyska iyo bulshada, oo guriga laga soo bilaabo ilaa iyo bulshada dhexdeeda haweenku kaalin wanaagsan bay ku leeyihiin oo wax soo saar. Maadaamaad hooyo tahay, sideed shaqada guriga iyo inaad shaqadii kale ee maareynta nolosha, dad shaqo kale ama xafiis ka shaqeysa ama meel kale aad u baxdo, xilliyada qaar inaad wax curiso iyo shaqadii guriga, sideed isku qabata?
Horta waxaan odhan karaa qof ma celiso caqabad ama hawl kusoo kordhay, kama istaagto ama kama hor istaagto inuu noloshiisa hore u wato ama inuu horumar sameeyo, aniga inuu bulsho caawiyo oo dhakhtar u shaqo tago, xafiis u shaqo tago. Waayo markanaad xafiiska u shaqo tegaysid ama aad dhakhtarka u shaqo tegaysid, keliya uma shaqo tegaysid sidaad adigu lacag iyo aad ku heli lahayd wax ee waxaad u shaqo tegaysaa inaad bulshadaadii aad wax usoo qabatid, wax soo tartid adduunka. Marka qofna ma odhan karo, anigu ma aanayn karo hooyanimo iyo guri la ilmo la korsado iyo guri la dhaqdo inay kaa hor istaagi karto inaad bulshadaadiina aad wax u qabatid. Hal mid baa jirtay, Sudaanow, markii aan waxbarashada ku jiray, siiba dugsiga, aan aadka u yaraa, dhalinyarada aan ahaa, ayna suugaani waxaa curinin, baa waxaa sameeyey, baa waxaa maskaxdayda hal maalin habeen kusoo dhacday. Inta badan waxaan ahaa intaanan suugaanta curinin warqad iyo buug baan iska soo qaadan jiray. Waxa maanta maskaxdayda kusoo dhaca ama waxa aan rabo in aan qabto sanadka soo socda, bisha soo socda, baa warqad ku qori jiray. Marka keligay baan ahaa qolkan joogay, waxaan igu soo dhacday inaan noqdo qof bulshadiisa wax tara, qof saameyn leh oo saameyn wanaagsan uga taga dadkiisa, hal ereyna ha noqoto qof yacni lagu xasuusto meel wanaagsan. Waayo qofka marka uu geeriyoodo, haddii aad xasuus wanaagsan ka tagtid, waxaa laga yaabaa qof kastoo iska kaa maqla ama ay kelmaddaas anfacday inuu kuusoo duceeyo aakhiro. Marka waxaan is iraahday, haddii aad lacala noqon weydid qof bulshadii si public ah wax u tara oo wax wacyi ku gaadhsiiyo si bulsho ahaaneed, waad noqon kartaa hooyo Soomaaliyeed oo soo saarta awlaad wanaagsan. Yacni waxaan ahay warshad, waan soo saari karaa awlaad wanaagsan oo bulshada wax tarta, booskaygiina buuxisa. Marka anigu labada roolba way ii calaamadaysnaayeen, inaan anigu bulshadeydii si gooniya ah oo iskay ah aan wax ugu taro iyo inaan soo saaro labadaba. Waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo cunugta ii joogta iyo kuwo ka badanba inuu Ilaahay isiiyo ay iyaguna wax taraan bulshada, ay noqdaan ubax cusub. Waayo sidaad sheegtay, hooyadu waa bulshad, waa bulshada hagaha bulshaha. Waayo guri bay dhisaysaa. Gurigii haddii aanu hagaagsanayn, ninka kasoo baxaya mas-uulkiina ma hagaagsanaanayo, ubadka kasoo baxayaana ma hagaagsanaanayaan, ubadka iyo isagoo hadday hagaagsanaan waayaanna, bulshada iyo koonkuba ma hagaagsanaanayo. Marka haweenka waxaan odhan lahaa, marnaba kaama haddaan imika shaqo hayo, shaqadanaan hayaa shaqo kale ma qaban karo ma odhan karo. Waan awoodaa, Ilaahay wuu isiiyey awood aan ku qaban karo, inaan anigu isdhayalsado mooyaane.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley gabagaban waan iskaga dhownahay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsaneed noogu qeexday hal abuurkaaga iyo bulshada wax la gudboon. Xilligan aan ku jirno markaynu eegno dhallinyaradeennu waa dad sidee iyo mowqifkoogu ku aadan inay nolosha horumar wanaagsan ka sameeyaan? Ma dib ay u socdaan oo dib u dhac badan baa jira mise hore u socod baa jira?
Dhalinyarada hadda waxaan odhan karaa, inkastoo dunidu ama adduunka uu laba af midi laba af leeyahay, waxaa laga yaabaa in ay bataan dhalinyarada ku jira yacni mala awaalka iyo waqtiga uu khiyaaliga kaga dhammaanayo, laakiin way jiraan dhalinyaro kale oo rabta in ay wax wanaagsan samayso, iyagu wanaagsanaadaan si ay wax ugu soo kordhiyaan dadkooga iyo dalkooga. Marka way jiraan dhalinyaro badan oo aada u faa'iido leh ama waxtar leh oo meeshay doonaan ha kasoo muuqdaan. Waa daf.
Wax maansooyin ma ku hadhay?
Dabcan laba masan jeclaa inaan kusii darsano.
Sax. Bal haddii aad hayso maansooyin kale oo intaan barnaamij ku jirno aan ka faa'iideysan karano oo aad hayso, qaar ka mid ah noo soo bandhig.
Waxaan jeclahay laba maaso inoo dhiman inaan isku xijisiino si aynu waqtigeenana uga faa'iideysano. Maasadan aan ku bilaabayo waxaa la dhahdaa, anoo sharaxaadda ku dheeraanaynin, Hablo Yahu Digtoonaada. Waa maaso iyaduna ahayd xaqiiqatan qiso dhab ah oo maalin anagoo meel fadhina, dhalinyaro u badan hal abuur suugaaneed, baa mid ka mid baa wuxuu nooga sheekeeyey qisada taariikhdan maasadan aan ka sameeyey. Marka maasada dhexdeeda ayaynu ka dhex dhandhansan doonaa. Waxay odhanaysaa maasadu: naftan eeg bal doonaysi sida ay u dirirayso marka diif yar soo gaadho, marna ay u doodayso inuu darajo dheer yeesho. Arkasay u daynayso, wejiga ugu diidayso, dibinta uga xidhanayso, daa'uuska maankeega xasad wada duleelkiisa. Diirani dhawaaqeyga, degdeg ugu adeegeyga, dayacula nacaybkeyga, maba jiro qof doorkeyga abid duni mataalkeedii.
Caku daawadoo eega daryeelkaa xadkii dhaafay, damqashada nugeylkeega, xirfadda dabiibkeega, waxa dakhar abbaaroo dhan tayada daweynteeda, dabacsanida hadalkeeda, naxariis u dayideeda, dulqaadkiiyo edaabteeda, filashada dubaaqeygu heegada dul saarayay, ninka damiyey ee tuuray ma jiraa damiirkiisu. Xiisaha dareenkeyga, wadnahani dakaamaya, kalgacaylkan dararaya, dabinkii la jirinayay ee danaha fushanayay, sowkaa dabeyl raacshay. Marka maasadan haddii aan wax yar kuu dul istaago, sharaxaad ama in yar qeexid kaa siiyo, waxay ahayd gabadh iyo wiil ay xidhiidh shukaansi dhex socday. Kadib gabadhii ay khatar ku dhacday, ay xumaatay, then oo wiilkiina uu diiday oo uu inkaray. Kadib gabadhiiba waxay samaysay, way isdishay. Marka qisada wiilka uu nooga sheekeynayay wuxuu ahaa goobjoog buu ahaa ka markaa nooga sheekeynay. Marka meesha saan u fadhinay, markuu qisadii dhameeyey, intaas aan shanta dhabanka ku hayay aan dhuuxay gurigii, markaan saa u aaday baa maasadan iigu soo dhacday. Marka xiisaha dareenkayga, wadnahani dakaamaya, kalgacaylkan dararaya, dabinkii la jirinayay ee danaha fushanayay, sawkaa dabayl raacshay. Dalabkii arooskeyga, dadabtii jacaylkeyga, guuxii durbaankeyga, ducadii asxaabteeda, bal maxaa ka dhigay dayro dambaskii hawada raacay. Deeqiyo ugaas Daahir, dalbashada caruur doora oy daa'im tuugaysay, rajadii darooraysay, sawka dayaxu ii muuqda, daruurtii cirkuba aaway, sawka dayaxu ii muuqda. U darnaanta calafkeega, u duleynta qayrkeega, markii ay u daaf weyday, sawtii dubtee shiishay, qalbigii daciifoobay, sharaftii dawaaraysay, wejigiiyo dubkii hoolmay. Digashiisa ii dhiibtay, nafta daaha loo jiiday, waxa ay dardaarmaysay, dami wada haldoor maaha ragga dooqu galayaaye, doqon baa ku jira liita, midugaa ka hooseeya, dumarnimo xaq dhowraynin, raganimada dooxaya, daga ruuxda loo dhiibay ee hablow digtoonaada. Adigoo dugsoon miidhan udug ugu daboolaya, aqalkiiyo docduu jiifto, cunno diiran u habeeya, mid khiyaano kula doona oo dumar asaagaya damacooga dhaafayni, hablo yahow digtoonaada. Inta uu haween duurka raggu dibad usoo tuuray, duni lama qiyaasayo, Caashaa daliil kow ah. Marka intaas maansadu ka ekayd. Waxay ahayd waqti, waxaan u malaynaya qisadaas inay ka dhacday Soomaaliya, gabar yariis oo Caasho la dhihi jiray in dhalinyaro weliba rag waaweyn inta xumeeyeen ay banaanka ku tuureen oo meydkeedii banaanka laga helay. Marka saasaan ugu soo dabaqan idhi inta ay dhibaato u geysteen Caasha daliil kow ah. Ka taasina saasay ahayd. Marka haddii aynu ku xejisiino hal maanso oo aynu kusoo xidhno barnaamijkeena, waxay odhanaysaa, waxaa la idhahdaa maansadana sidoo kale Sawjkayga Aayaha. Marka maansadan waxaan sameeyey intii aan iska dibad jooga ahaaye Ya, marka waxaan inta badan waxaa iska filanaa soo maaha.
Adoon guursan.
Marka filashadayda baan isiri bal sawir oo cabir ba say noqoto, suugaan ku cabir. Marka waxaan u bixiyey Sawjkayga Aayaha. Marka waxaan idhi: u salaadi maayo, Rabbi lama simaaye, inta ruux sarraynayo qiimaha la siiyaan sawjkayga aayaha guudka u saaranay. Saba lagu nagaado, silic lagu hilmaamiyo, qolan soo hagaajoon, saxarkaba ka dhiibshaan uga seesa laabtiyo sadrigiiyo bogayga ah. Anigoon sagsaagayn ku saraynin weedhaha, waxaan sawd habboon odhan sawjka suldaankan jeclaa iyo soo dhawow ugaasow. Dabadeed tasee tahay, nabad ma igu socotaa Saalax aabihiiyow, inta aan su'aalaan sibiq uga tirtiri laa buuqiyo sawaxankii uu maanta soo maray. Anigoo sabaalaha sida curad yaroon dhalay hadba sacabtumayaan, soortii anfaaciga oon soo hagaajiyey afka saani ugu ridi. Ileen waasadkaygii iyo aniga saygii saatirigu lamaashaye, saranseerka waayaha dhibta iyo sirgaxanada waan ka soomin laa abid. Siinta iyo maalkana shilin kuma saluugeen, samirkana ma tuureen, salfudayd ma yeesheen, su'aalaha qalloociya hadal aana soo hubin sanka uguma taageen. Waa bashar sidaydee subaxduu cadhooday si noqdaan ayaamuhu, inta aan xal sugan iyo daawaba usoo heli, sibiq baan ku mari lahaa surimada qolkuu jiro. Soo yuucan iyo cay iyo hadallo Soomaal sodoh uguma yeedheen, si xunna uma eegeen, inta aan salaameen ka dhunkado sujuudaan hooyo soo dhawow odhan. Yacni waxaa lagu yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed, ama inta badan laguma yaqaanay, lagu aaneeya ama lagu tuhmaa in ay u daran yihiin hooyadooda labaad. Marka anu waxaan idhi, anoo markii ka hadlaya soo yuucan iyo cay iyo hadallo Soomaal sodoh uguma yeedheen, si xunna uma eegeen, sanka uma taageen, inta aan salaameen ka dhunkado sujuudan hooyo soo dhawow odhan. Haddayn suuro geli karin oo noloshu saamixin ka socdaashay uunkani, hadiyad waxaan u siin lahaa duco aan sal guurayn. Saaxiibadii iyo sinjigiisa gebigood waxa aan dul suran lahaa samada iyo cirkaasoo soorye aanan heli karin, subag baan ku habi lahaa. Taasina intaasay ku dhan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa Hibo sida wanaagsan ee barnaamijka aad noogala qeyb qaadatay iyo sidaad nooga aqbashay. Barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Maxaa bulshadeena Soomaaliyeed la gudboon, gaar ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan iyo dhalinyarada iyo qalinleyda aad isku bahdatiin aad wax curisaan, maxaad fariin aad la wadaagaysaa aad u diraysaa?
Koley waxaan odhan lahaa qalinleyda Soomaaliyeed waa lafdhabarta ama udubka keliya ay ku taagan yihiin bulshadooda, ha noqoto dhow walba. Haddii ay yacni isku dayaan inay bulshadani hadleeyaan, maadaama ayaga hadda yihiin oo dadkan ayna jirin suugaantii hore cid dhegeysanaysa ama cid dib u raacaysa dhalinyarada hadda jirta oo ay dhammaantood rabaan in af suuqi lagula hadlo, afkoogii lagula hadlo, iyaga si ay rabaan wax loogu sheego. Waxaan odhan karaa dhanka wanaagsan suugaantiina aad inta badan ka istaagtaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inta deegaanka aan badi isnaqaano dhan wanaagsan bay maansida ka istaagaan ama ay uga wacyigeliyaan oo ay ugu sheegaan dhalinyarada. Marka waxaan odhan lahaa ayaan laga gaabinin in wax la taro bulshadiina. Wax ugu wanaagsan in aad qowl aad u sheegtid, waayo bini'aadanku horey baa abwaa wuxuu u yiri wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka inaad u reebtid wax dhigana ah oo iyaga anfaca, wax ka wanaagsan male ee yacni ku dadaala xooggana saara.
Waa tahay khiyaari, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afbeerayaa barnaamijkii toddobaadkii doorka muwaadinka oo toddobaadkanna toddobaadyadii hore ka duwanaa. Toddobaadkan waxaan xoogga saarnay qalinleyda wax curiya ee hal abuurka leh, gaar ahaan dhanka haweenka, oo aan eegaynay doorka ay ku leeyihiin soo nooleynta ama kobcinta suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, bal baalka ay ku leedahay ama doorka ay ku leedahay in la kobciyo. Maadaama suugaantu ayna ahayn mid lagama maarmaan oo taariikhda iyo jiritaanka ummadana meel wanaagsan kaga jirta, ayaynu xoogga saarnay. Waxaa barnaamijka marti igu ah Hibo Muuse Cabdulaahi oo ka mid ah haweenka hal abuurka leh deegaanka Soomaalida ku dhaqan, oo si wanaagsan intaa barnaamijka kugu jiray aan ugu qaadaa dhignay qodobo la xiriira bal doorka ay suugaantu ku leedahay laf ama lafdhabarta ay ku leedahay nolosha aadamaha, dhalinyarada Soomaalidu, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan, hal abuurkoodu sida uu yahay iyo waxyaabahay suugaanta ku cabiraan. Shacbi ahaan waxa inala gudboon mustaqbalka iyo inaynu afkeena ilaashano, gaar ahaan dhanka luuqaddu sida ay nolosheena wax badan uga bedeli doonto. Aad baan uga mahad celinayaa Hibo oo barnaamijka igala qayb qaatay. Dhanka farsamada duubista quruxda badan waa Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Shaafici Rudwaan oo barnaamijkaas sameynaya, iyo dhammaan asxaabta SRTV oo isku duuban. Waxda ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.